Daawadayaal, waxaad weli nagala socotaan waa barta Facebooka ee Somali VOA. Waxaa ila joogta oo gacanteyda midig taagan Cowsar. Doctores Cowsar waxay ku cusub tahay waddanka. Maanta maysan codaynin, laakiin dadkii inta badan meelaha codbixinta oo aan tegayey ku arkayey, dadka soo kaxaynayey, ka caawinayay inay codeeyaan bay ahayd. Cowsar, waxaad ii sheegtay inaadan codaynin, sababtuna ay tahay inaad dhowaan waddanka timid, balse maantay dhowr meelood baan isku aragnay, dadka codbixinaad u shaqaynaysay, waa dadaalaysay. Iga waran bal codbixinta aad la kulantay ood ku cusub tahay iyo qaabka ay doorashadaani kuu saamaysay.
Wallaahi, marka hore horta waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Cabdikaafi oo shaqo culus wada dhanka Soomaalida aada u ololeynaya, dhiirigelinayana Soomaalida inay hore ugu shaqayso. Taas waa kaaga mahad celinaya, Cabdikaafi. Haddii aan usoo laabto su-aasha ay weydiisayna, runtii America waxa waayaan wadan oo mataqaanaa role model oo adduunka oo dhan, oo mataqaanaa qof kasta ku haminayo one day inuu maaragtay khibrad ka helo ama experience ka helo halkan. Marka qaabka aan doorashada u arkeen waxay ahayd qaab fair u dhacayo, cadaalad u dhacaya, maadaama line-ka qaabka loo galaayo, protocolka qaabka loo galaayo, waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha aan ka helay kamid ahaayeen.
Waa gartay. Soomaalida aad baad usoo kaxaynaysay oo u keenaysay inay codeeyaan. Yaad ku dhiirigelinaysa inay ugu codeeyaan?
Wallaahi, runtii Soomaalida haddii aan nahay, waxaan nahay immigrant, dad waxaan nahay waddankoodii ka imaaday, halkan imaadeen. Marka maadaama ay immigrant nahay, aan waddankeena kasoo tagnay, halkan dadkii nagu soo dhaweeyeen waxay u badan yihiin almost Democratic, although waqtiyada Republicanka ay hayeen xilka ayaga laftigooda ay qaxooti keenayeen, laakiin maadaama go-aanka hadda Republicanka ay soo saareen uu yahay dad dambe inaysan imaan dooninin oo ay intaas ku ekaan doonaan refugeegii imaaday, dan annaga waxaan rabnaa waddankan is for everybody, is free for everybody. Qof kasta inuu waxbarasho u imaado, qof kasta inuu maaragtay usoo doonto aqoon iyo wixii maaragtay experience. Marka haddii taasna lagu hor istaagayo, annaga qofka waxaa u codeynayna ama ku dhiirigelina ummadda Soomaaliyeed, qofkii dan oo ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, qofkii dan oo ah muslimiinta guud, ama Carab ha ahaato ama Soomaali ha ahaato, for everybody.
Rajo intee leeg baad ka qabtaa ololihii aad Hillary ugu jirtay inay caawa kusoo bixi doonto oo saacado yar naga xigaan?
Wallaahi, rajada aan ka qabo aaday u weyn tahay, hope fiican baan ka qabaa. Waxaana isleeyahay Hillary waa soo baxaysaa, sababta marka arkay dhaqdhaqaaqa iyo dareenka ku jira gabdhaha Soomaaliyeed iyo muslimiinta iyo Carabta iyo Soomaalida iyo dadka adiga ugu horreysa markaad gasho emotionkooda, waxaanba dareemaba inay almost ay tahay iyada.
Kowsar, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad weli nagala socotaana waa barta Facebooka ee Somali VOA. Doorashadii waxaa ka dhiman natiijada in la ogaado ama natiijooyinka hordhaca ah saacada kooban wixii ay noqoto iyo wixii soo baxana waa idinla soo siinaynaa. Waa anigoo ah Cabdikaafi Yuusuf Aadan oo idin leh sidaa iyo isaarag dambe xiise leh.